محمد ليتني زرت محمد ومنتشقا ترى قبري محمد مع الخلفاء وروضته محمد، فجد لي يا جواد بجاه محمد.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo dhalashada Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa lagu qabtay Masjid Khiif ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen culimo, mas'uuliyiin iyo waxgaradka bulshada ayaa waxaa kelmado iyo qasiidooyin goobta ka jeediyey culimadii iyo mas'uuliyiintii munaasabada ka soo qayb galay.
Nabiga ayaanu kaga dayanaynaa, xabiibkeenna ayaanu kaga dayanaynaa tacdiidinta iyo weynaynta iyo qadarinta habeenka ama maalinku dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma aha waxaanu inagu bilownay, ma aha waxaanu inagu ibtidaacnay, ma aha barnaamij aanu iska keennay, ee waa xabiibkeennii jid inoo jideeyey ayaanu haynaa. Nabadgelyo iyo naxariistu dushiisa ahaatay. Intaa kadib walaalayaal, ixtifaalka nabigu waxay culimmadu yidhaahdaan markay ka hadlayaan waa alixtifaalu masiidu ihtimaam, masiidu dikr, masiidu taqarub ama masiidu taqarubi fi lmaxbuub, masiidu cataa, masiidu madxin wa hanaa. Waxaa la isku kaakicinayaa, ihtimaam la siinayaa sheegsheegiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kasiirayntiisii, in quluubta iyo qalbiga mu'miniinta lagu dhaqaajiyo xabiibkaana qadarka iyo qiimuhu nagu lahaa calayhi salaatu wasalaam, in xoogaa cadiyaada oo wanaaga dadka goobta isugu yimid sida sharaabka iyo waxyaabaha la midkaa dadka la siiyo, in nabiga ammaantiisii iyo masiyadii iyo khayrkii uu lahaa la sheesheego. Wax kale ma aha. Intaas iyo khayrkaas isu tegey waxaan filayaa qof kasta oo ku eegaa indhahda saxda ah ama indhaha sharcigu uu sheegayo wuxuu fahmi karaa habeenkan ama waxaan qabanaynaay inuu waxaad u qiimo badan yahay, bal iska da in wax laga sheegee.
Nabigu wuxuu diiday inay baalkaa raha la yidhaahdo la dilo, oo waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ha dilina, waayo oo qaaqaaqdiisa nuqayqiciisu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam waa tasbiix, waa tasbiix buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa tasbiix ayuu yidhi sala allahu alay wasalam. Wa huwa saaxibu almaquulati almashhuura, wa saaxibu almaquula almashhuura, maquuladii shuurowday ee caanka ahayd ee mabaadida qawaaniinta dunida oo dhanna asalka looga dhigay, waa saaxiibkii iska lahaa, waa xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Waa isagii yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ina fii kulli kabdatin ajrun, waxaa ku jira beer kasta oo qoyan, radbin oo qoyan, waxaa ku jira buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam ajr. Xayawaan walba, noolo walba, sanku neefo walba ood wax siiso oo aad ku qabato nafta, ajir baad ka helaysaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Oo fiirso nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisii mu'miniinta uu naxariisan jiray seebay ahayd. Ilaahay baa ka warramay, wa kaana bilmu'miniina ra'uufan raxiima, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Nebigu wuxuu ahaa mid u naxariis badan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu wuxuu ahaa mid mu'miniinta naftooda kaga awlaysan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u naxariis badan oo u turid badan oo u jacayl badan oo waxa wanaagoodu uu ku jiro mar walba kula dadaala, ilaa uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Yaa rasuula allah, maa anzalna calayka alqur'aan litashqaa, inaad dhibooto oo dhib dareento oo aad cadaadis dareento oo aad qoomamooto oo aad dareento murugo iyo xusni inaad dareento kugumanaa soo dejin qur-aanka, ee waxaanu kugu soo dejinnay inaad waaniso uun dadka. Fadakir fa inamaa anta mudakir, waani adigu waaniyo unbaa tahay baa lagu yihi xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana raxmatan, raxmad buu ahaa mu'miniinta, raxmad buu ahaa.
Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma cadaabayo adigoo dhex jooga baa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulkana Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda intaa leegu inoogu soo dhiibay ee saa inoogu naxariisanayay ayuu Alla inoo soo diray subxaana wa tacaala. Marka waa raxmatu bilmu'miniin.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Samafalka, abaalka wanaagsan abaalkiisu ma ahaa wanaag mooye. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Ruuxa wanaag idiin sameeyee abaal idiin gala u guda abaalka. Haddaydun heli weydaan waxaad ugu guddaan abaalkana, u duceeya ilaa aad iska tidhaahdaan alla ilaahay abaalkii waad guddeen. Shaacirkiina wuxuu yidhi: axsin ilaa annaasi tastacbid quluubahum farubamaa istacbada alinsaana ixsaanu. Dadka u samafal buu yidhi, quluubtooda ayaad qabsani ood addoonsani, way ku raaciye, adaa sayid u noqoniye, waayo oo waxa badan inta ruux uu ixsaan addoonsaday. Xakiimkiina wuxuu yidhi: ixtaj ilaa man shi'ta takun asiirahu, wastagni can man shi'ta takun nadiirahu, wa axsin ilaa man shi'ta takun amiirahu. Xabiiba Haaruun waad garanaysaa, Sheekh Mahad iyo Sheekh Xuseenowe, maamulihii jaamacaddayada ayaan xikmaddaasi afkiisa ka qabtay oon ka qoray. Wuxuu yidhi: ruuxaa doonto u baaho, maxbuus baad u noqonayo, waad ka hoosayni kol haddaad u baahatay. Ruuxaa doontana ka kaaftoon oo ka maaran, takun nadiirahu, dhiggiisa ayaad noqoni, waad la sinaani. Wa axsin ilaa man shi'ta, ruuxaa doontana u samafaloo abaal u gal, takun amiirahu, amiirkiisa ayaad noqoni, adaa madax u noqonaya. Ixsaan haddii la sheego, abaal haddii la sheego, samafal haddii la sheego, ruuxa ixsaanka u weyn inoo galay ee makhluuqa khaaliqa dabadii makhluuqa abaalka u weyn inoo galay waa kuma? Idinkaan idin weydiiyey. Ku salliya haddaba makhluuqa sala allahu alay wasalam. Abaalkii haddaba waxaa loo baahan yahay in la gudo, lama wada gudi karee in la celiyo, wuxuun la celiyo. Salligan haddaba iminka aynu leenahay nebiga marka la maqlaha lagu salliyo, macnihiisu waxa weeye abaalkii Nebi Muxamedow annagu kuuma gudi karnee, allaanu kuugu xawilnay. Intaa maan hayn sheekhaygiyo waa sidaa. Ilaahayow, allaahumma allaanu kuula hadalnay, annagu waxma qaban karayno. Salli u naxariiso, naxariis welibana weyni lala xidhiidho. Wasallim nabadgeli, ama wasallim salaan taxiy calaa sayidinaa mudanaheennii boqorkeennii sayidkeennii Muxammadin ahaa, nabiga ku salliya sala allahu alay slam.
فالحب من الإيمان كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن أحدكم أو لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. وتقول الآية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فديننا مبني على المحبة وعلى الرحمة، ولن يدخل أحدا فينا الجنة إلا برحمة الله ومحبة الله ورسوله. اللهم ارزقنا محبته، واللهم نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. فنحن من أجل أن نحب سيدنا رسول الله يجب أن نتعرف عليه ونسمع سيرته ونعرف شمائله وأوصافه، فإذا عرفناه أحببناه، وإذا أحببناه اتبعناه. اللهم أنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. ما شاء الله، مبارك عليكم المولد، مبارك عليكم هذا الشهر الكريم، هذا الشهر الشريف، وصلى الله على سيدنا محمد.
يا ملجئي من جميع الكربة أجب لنا يا أمين الله.
عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله.
يا قائد القر للغراء قم لي لك القرب عند الله.
عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله.
يا قرة العين قم وبادر واقبل محبا بنور الله. لولاك يا سيد الأنام دون بباب حجاب الله. ماذا أقول على النبي عليه أزكى صلاة الله. سلام محمد سيد. مدح الحبيب لدى المحيب كاس مليح كفى بالله. مدح الحبيب لدى المحيب كاس مليح كفى بالله.
Ugu dambayna waxaa kelmad iyo qasiido nebi ammaan ah xafladda ku soo khatimay xildhibaan hore Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Munaasibad walba waxay leedahay saaxibulmunaasaba. Haddii gabadh la guurinayo, ninka caruuska ah saaxibulmunaasaba ah. Haddii suldaan la caleemo saarayo, suldaankaa saaxibulmunaasaba ah. Haddii xisbi lasoo bandhigayo, ninka xisbiga wataa saaxibulmunaasaba. Soo maha walaalayaal? Haadihi almunaasaba, munaasabadan caawa aynu halkan u joognaa, saaxibulmunaasaba waa kuma? Salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, waa Nebi Muxamed. Munaasibaddu waa munaasibaddii xuska dhalashada Nebi Muxamed. Beydku waa beydkii Ilaahay, habeenku waa habeen jumco ah, saaxibulmunaasabana waa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan culimmada ka maqli jiray iimaanka Abubakar haddii halkaa kafadaa la saaro, ummadda kale iimaankeedana kafadaa la saaro, iimaanka Abubakar Sidiiq baa raajix noqonaya. Wallaahi uma wallaahi sadaqa Rasuulullaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa in la daalan yahay, in dadka qaarkiid caajisan yihiin, in waxoogaa qaar ay kaadi hayso laleeyahay miyaad inoo dedejisaan. Waxaan iminka xasuustay oon barbar dhigay markay saaxiibka Nebi Moxamed id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan in Allaha macana, aayaddaasi markay kusoo degtay, Abubakar Sidiiq nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam, ay godka galeen. Walaalayaal, godku god bahalgaleena buu ahaa. Rasuulku dhabta Abubakar Sidiiq buu sidaa ugu yar laamadooday. Caqarabka bahalka la yidhaha dabe aleelaalaha, makhluuqa Ilaahay abuuray waa waxyaabaha ugu qaniinyada kulul buu ku jiraa. Kaasaa Abubakar qaniinay, xanuunna wax looba adkaysan karo, waalli buu ku dhawaadaa qofku qaniinaa. Haddana wuxuu ka xishooday inuu ax yidhaa ama dhaqaajiyo lugtiisa Nebi Moxamed dhabanka ku haya calayhi salaatu wasalaam. Haddana dee waa bashar bini aadanahe, xanuun dartii ilintuu u ceshan kari waayo, ilmadii ayaa soo daadatay oo dhabankaa halkaa dhafoorka rasuulka ku dhacday. Rasuulku wuxuu ku yidhi, maxaa ku helay? Famaa baaluka ya Abaa Bakr, fama danuka bithnayni allaahu haalihahumaa? Miyaad warwaraysaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa laba ka saddexeeyaa alla yahay? May bahal baa cunaya buu yidhi yaa Rasuul Allah. Bal Ilah baan isku dhaarsho fiirsada. Waynu yar caajisaynaa iyadoo Nebi Moxamed laga hadlayo. Caqrab baa cunaya Abubakar Sidiiq, axna waa odhan kari waaye. Waar ma ummadda oo dhan iyuuna ka iimaan badnayn baad leedihi? Radia allahu calaa sayidina Sidiiq, soo maha? Ilaahay raaddi ha ka noqdo, Ilaahay raaddi ha ka noqdo sayidina. Markaa walaalayaal, يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام قبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك مرينا قد يا وجه السرور.
Kariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.